Yaasiin Maxamed Aadan oo ka mida bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa ka hadlay madax dhaqameedyo sheegay in laga qaybgeliyay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mowduuca madax dhaqameedka, haddaan ahay sarreeyo dhaqan, inta badan anigu kuma badni miidiyaha, wax waliba asluub bay leeyihiin. Waxaa maantana isoo geliyey hadallada ka soo baxay madax dhaqameedka bari iyo galbeedba ayaa isoo kiciyey. Waxaan leeyahay dhammaan, horta waxaan salaamayaa madax dhaqameedka Somaliland bari iyo galbeed. Anigu waxaan soo jeedin lahaa hadalka maanta madax dhaqameedku halkuu maraya halkii loogu talagalay ma aha. Madax dhaqameedku wuxuu ku qurux badan yahay marxaladiisa markay taagantahay inuu ku hadlo. Maanta alxamdulilah waxaynu dhisannay dowlad baynu dhisannay, golayaashii bay leedahay, sharci dejintii bay leedahay, arrimihii dibadday leedahay. Hawl kasta oo aynu u baahnayn cid baynu u igmanay. Innagu waxaynu nahay mas-uuliyiintii dalkan ku soo tabcay, ilaa awowyaasheen baa u soo taagnaa. Halkaa inaynu ka ilaashanno oo wixii dhaliila aynu kala hadallo marba cidda xilka haysa ayaa inagu waajiba. Maanta inaynu la gorgortanno inagu ciddaynu wax u dhiibannay oo aynu miidiya kala hadallo sharafteenna maaha. Waxaan leeyahay dalku maanta wuxuu u baahan yahay oo uu marayaa marxalad adag. Marxaladdaa waxaa ka mid ah xanuunadan la sheegay adduunka wareeriyey. Haddaynu nahay madax dhaqameedka, waxaa inalooga baahan yahay inaynu samayno wacyigelin, culimmada kaashanno, diinta islaamka inaynu xoojinno sidii uu Ilaahay yidhi. Haddaynu ku dhaqanno wax allaalay wax inaga xumaanayaa ma jiri, iyo rasuulka oo aynu sunnaha raacno. Qodobka kalabaad ee isagana xanuunka lagaga badbaadi karaa ee isaguna meesha ku jira waxa weeye talada bahda caafimaadka inaynu qaadanno iyo maamulkeena dowladnimo wixii uu ina farayo inaynu qaadanno. Qodobka haddaba ah shirka koonfureed ha laga qayb galo iyo yaan laga qayb gelin, waxay la tahay laba maaha. Innagu madax dhaqameed baynu nahay. Madax dhaqameedku laba dowladood oo midiba ay dowlad gaara tahay ayuu labadaba madax dhaqameed ka yihi. Etoobiya iyo Somaliland madax dhaqameed baynu ka nahay, Jabuuti iyo Somaliland madax dhaqameed baynu ka nahay. Arrimaha inagaga soo beegma xaq baynu u leenahay inaynu ka hadallo. Laba dowladood oo aad labadaba ka tahay madax dhaqameed waxay ku wada hadlayaan dhinac walba cid baad u igmatay. Wax wanaagsan baynu ka rajaynaynaa. Innagu midna cambaarayn mayno. Waxaynu leenahay cidda markaa hoggaanka haysa talaynu ku leenahay, inaynu gurigiisa ugu tagnaabaynu leenahay, inaynu tusaalaynaabaynu leenahay, wixii ku khaldan yahay inaynu qabanaabaynu xaq u leenahay, wixii uu ku saxan yahay inaynu ku taageeraabaynu xaq u leenahay. Inaynu sidii xusbiyo macaarida aynu ka hadallo oo aynu miidiyaha gelinno ma aha. Waxa weeyaan maanta taladu waxay taagan tahay adduunkii wax siyaasad laydhaha wuu ka hadhay. Jayna iyo Maraykan baa kala qaadanaya, dawadii kala qaadanaya. Waxay taagan tahay yaa Allah way taagan tahay. Dalku ducuu u baahan yahay. Madax dhaqameedka haddaanu nahay wixii xagga iyaga ka yimi waanu ka raali gelinaynaa. Hawshuna waa sideennii hore. Marka naloo baahdaa waa marxalad adag. Maanta marxalad wanaagsan bay maraysaa. Goor dowlad la'aani taagan tahay oo ayaana lagu soo eertaa, laakiin maanta way wanaagsan tahay. Iyadaanu taageersannahay oo aanu ku daba taagannahay wixii arrina. Dhammaanna waanu u ducaynaynaa inta maamulka haysa. Wixii tala ahee nalooga baahan yahayna diyaar baanu nahay. Waxaan intaa raacinayaa waxa weeyaanuun waa duco iyo dardaaran.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.